Walaalayaal, caawa sanad guurada 19aad ee hay-addeenna Alraxma Alkhayriya aada iyo aad baanu idinla dabaaldegaynaa. Waxaanaanu rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim sanado badan oo kalena idinkoo horumarka halkaa ka sii badiyey inaynu gaari doono haddii la idhaahdo. Sheekh Cabdalle iyo tiimkiisa haladayga muujiyena waan u mahad celinayaa. Sheekh Cabdalle wuxuu ku suntan yahay iyo hay-adda Alraxma inta naqaanaba khayr bay ka shaqaynayaan, khayr iyo ummad tabarucaadkood ayay ka shaqeeyaan. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, dhammaan hay-adaha khayriga ee jooga magaalada Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu jecelnahay inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno, wada shaqayn wanaagsan la yeelano, maxaa yeelay wax wanaagsan ayay ka hayaan magaalada Hargeysa. Ise muhiimaddu waxa weeyaan dee in aanu la soconno oonu ogaano mashaariicda khayriga ah ee laga fulinayo. Waxaa laga yaabaaba in laba hay-adood oo kala duwan inay hal mashruuc oo isku mid a iyo hal goob oo isku mid a ay ka fulinayaan. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd in dee labadaa mashruuc amba laba goobood oo kala duwan laga fuliyo, amba laba xaafadood oo kala duwan laga fuliyo, amaba dee la kala duwo oo qorshaha la kala duwo, qorshe looga baahi badan yahay meel kale la geeyo. Marka waanu soo dhaweyneynaa, shirna diyaar baanu la nahay, aada iyo aadna waanu u garab istaagaynaa insha Allah billahi kariim. Maxaa yeelay mashaariic wanaagsan hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto waxbarashada, intaaba iyo in ka badan oo kaleba way ka shaqeeyaan. Oo hadday noqoto jaamacadaha qur-aanka iyo dikrigaba lagu barto. Sidoo kale dee waxay Ramadaanta ka howlgalaan afuri walaalkaaga baahan. Dowlad hoose ahaana dee waa mas-uuliyadeedii oo wax badan waanu kala qayb qaadanaynaa mashaariicda afdurinta. Sanadkii hore waa kii suuqa Waaheen gubtay. Suuqa Waaheen markii uu gubtay waa kii ciidankeenna iyo dabdamiska bishii Ramadaan waxaanu ku qaadanay Waaheen. Waxaana garab taagnaa dadkeenna khayrka jecel ee Raxma Alkhayriya ka mid tahay, hay-adda kale ee Alraxma Alcaalamiya ay ka mid tahay, iyo hay-adaha kale khayriga ee badan. Maalin walba afurka way la taagnaayeen. Afurkana waxaa la siin jiray qof kasta oo u baahan ayaa la gaadhsiin jiray. Sidoo kale waxaa muhiima in aynu gaadhno meelaha ay dadkeenu danyartii ay ku nool yihiin. Iminkana duruufta iyo xaaladuhu waabay sii adkaadeenoo adduunkiina sixir barar baa ka dhacay, dagaaladu saameyntooday leeyihiin. Markaa bal walaalayaal, aada iyo aad aynu ogsoonaano oo aynu hoos u eegno dadkeenna jilicsan. Dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay inaynu dadkaa qorsho midaysan aynu iskaga nimaadno inta Ramadaan ka horeysa haddii la idhaa. Hay-adda Raxmana dee caawa waanu la faraxsannahay, waananu la dabaaldegaynaa. Intiina halkan ku sugan iyo inta kaleba waanu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.